Munaasabad tacsiya oo loogu ducaynayay saraakiishii, askartii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 18-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2020-kii ka dhacay aafaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Tacsida ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulada gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, siyaasiyiin iyo bulshada reer Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii kulankaasi tacsida ah ka soo qaybgalay ayaa u duceeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ay ka baxeen.
Oo aan u ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashatoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Maanta dadku waa fiican yahay oo waaba lagu dhawaaqayaa magacooda. Waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo.
Oo maanta Galmudug iyo Puntland oo Soomaali lafdhabar runtii u oo bartamaha Soomaaliya ah inay si nabad ah oo qurux badan oo kalsooni leh ay maanta iskugu imaanayaan una wada shaqaysanayaan, ayaguna ay runtii mas-uuliyad weyn ay ka qabteen. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maanta qabiil umaysan dhiman, shil baabuur uma dhiman, god kuma dumin, guri kuma dumin, mowti uguma imaan sariirtooda. Qarax la soo abaabulay oo kooxaha argagixisa ay soo abaabuleen Al-Shabaab ayaa ugu yimid goobtoodii shaqada.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa ugu abaalgudo. Niman waxay ahaayeen geesiyaala, niman waxay ahaayeen aan ka baqin argixisada Shabaabka iyo kuwa kale argixisada. Waxaan u malaynayaa Shabaabka dad magacaasa la iska qabsaday sida la sheegayo, laakiin nooca argagixisada xun ee dadkeena dhibaateeyey aan ka baqin ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuula sidii loola dagaalami lahaa, dadkana looga dhex saari lahaa, kuwa dadka ku dhex jira la isaga qaban lahaa, kuwa bannaanka joogana looga hortegi lahaa.
Magaaladani hadday dhab naga tahay, waxaa la iska dhiciyo sida ay maanta tahay ma sii ahaan karto, ma sii ahaan karto, ma qaybsami karto, ma la kala qaybin karo, ma kala noolaan karto, ma kala magacyo kale ma yeelan karto. Magaaladani iyo dadkeedu talay, magaaladani talay rabtaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay sii wadi doonaan shaqadii nabadda ahayd ee ay hayeen askartii, saraakiishii iyo mas-uuliyiintii geeriyootay.
Marka hore iyaga waxaan rabnaa inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen inaan sii wadno, oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, waktiga dheer ku bixiyeen, oo kiliibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirkii naga dhaqaajinaya. Ilaahay fadligii nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horreyso magaalada Gaalkacyo.
Shuuka Aadan Gurey, telefishinka Universal, Gaalkacyo.